Qaran kala qaybsanay oo la kala qaybiyey oo loo kala abtiriyey oo qolaba magac loo bixiyey waxba ma difaacaya. Madaxweyne 26-kii baan u tegay aniyo Cabdilqaadir Jirte. Waana ku nidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Weligu garan maayo buu yidhi. Wafdi waxaan u saaray guddi. Madaxweyne, guddidii maxay ilaa hadda miyay maqantay? Maxay soo saartay? Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay, madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir dib u soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in lagaa haysto maxaabiista miya? Dhagxaan nabadgelyo daraa soo dhigi maayo Ceerigaabo iyo Buur. Ninka kala qaybinaya ha dhaco! Ninka kala qaybinaya ha dhaco! Ka magacyada u kala bixinaya ha dhaco! Shacbi weynaha degmada Sallaxley dhammaantii siduu u dhan yahay, waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan oo aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga aan hoggaaminayaba, sidii la yaabka lahayd ee farxadda lahayd ee kalgacalka lahayd ee mugga lahayd ee muuqaalka lahayd aad baa soo dhaweyseen, aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, madaxda dhaqanka oo uu oday u yahay Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo dhammaan salaadiinta kale, cuqaasha, haldoorka, hablaha, dhallinyarada iyo waayeelka. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Suldaan Yuusuf. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu deeqa bugleh ku yaboohay oo qaadhaana oo xisbiga siiyey laba baabuur iyo afar guri. Waxaan leeyahay Suldaan Yuusuf xoolo badan ma haysto. Waxaan leeyahay kuwa xoolo haystow, Suldaan Yuusuf ku dayda. Ololaha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay inaan ugu soo baxo Sallaxley. Waxaan ku doortay waa hoygii gurigii suldaanka guud ee Somaliland oo barbarkayga taagan. Allaha u naxariistee aabbihiina Suldaan Maxamed, wakhtigan wakhtigiisii bishii kambeynka maalin qura igama hadhin. Waxaan halkan ugu walqalayaa safarka guusha ee aynu ku tegi doono madaxtooyada ee aan ku imi Sallaxley. Safarka magaciisa waxaa la yidhaahdaa safarka nabadda, midnimada iyo doorashada. Insha Allahu waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Barnaamijka dadku way ka dhergi doonaan, bisha 9-keedaanu soo bandhigaynaa. Waxaan shacbiga Sallaxley iyo Somaliland u sheegaya inaanan u kala eexan doonin oo aanan reerkayga reeraha kale uga eexan doonin, laakiin Sallaxley waxaan u sheegayaa waxay xaqa u leeday weydey waan siinaya. Oo ay ugu horrayso waddada taariikhiga ee waddada cad la yidhaahdo ee isku xidha Hargeysa ina Guuxa. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in dugsigii taariikhiga ahaa ee boardingka ahaa ee Sallaxley, anigu berigaan dugsiga hoose ku jiray wuu furaa Sallaxley, Mar baa baan sii beri kaale, waa lay diiday boodhi baa. Bal qiyaasta waktigay ahayd, waktigaa wuu furaa. Iminkana Muuse albaabada u xidhay iyo xukuumaddiisa. Insha Allahu sanadka cusub waxaan ballan qaadaya haddaan imaado xukuumadda inaan iskuulkaa furo. Waxaad la wadaagtaan Somaliland way wada biyalaadahay, Sallaxnana way biyalaadahay. Ballanqaadkii hore Kulmiye waxaa ku jiray inay dhaam weyn halkan ka samayso. Dhaamkiina wuu beenoobay, laakiin anigaa samaynaya kaana hadda. Somaliland barnaamijkayga qodobka ugu horeeya waa in la mideeyo shacbiga Somaliland oo khilaafka laga dhex saaro oo la walaaleeyo oo la mideeyo oo wadajirkoodii la soo celiyo oo wax wada lahaanshahoodii la soo celiyo. Somaliland markay midowdo ayuunbay qarankeedana difaaci kartaa. Qaran kala qaybsanay oo la kala qaybiyey oo loo kala abtiriyey oo qolaba magac loo bixiyey waxba ma difaaci karo. Waxaanu u taagannahay difaaca qaranka iyo dadka midnimadiisa. Muuse iyo xukuumaddiisu waa wax lala yaabo. Waanu ka xishoonaynay, waanu iska dhowraynay, laakiin inay dadka hor yimaadaanba may ahayn. Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaanu ku nidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi. Wafdi waxaan u saaray guddi. Madaxweyne, guddidii maxay ilaa hadda miyay maqantay? Maxay soo saartay? Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in lagaa haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo carar baa oo Nooha iyo Fitisa eriyeto oo hala hadho inta kale dalkaan u turaya intaa waxa ku badinaayo. Halkaa dhaafin maayo. Waxaan ka xumahay in Boqor Axmed la dhaawacay, Boqor Axmed Iimaan iyo carruurtiisiiba. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad siiyo boqorka iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay meelka dhac bay ahayd, gef bay ahayd in boqorka taxaddigaa lagu sameeyo. Walaalayaal, Somaliland maanta waa ka warhaysaan, xukuumaddii Somaliland way fashilantay, qarankiina way fashishay, ciidankii waynu ka warhaynaa jabka gaadhay, dhaqaalihii way burburisay, ammaanadii loo dhiibay way dayacday. Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Baloonnadana idinku qabsan maayo, idin kala kaxayn maayo, isku kiindiri maayo, dhagxaan nabadgelyo darraa soo dhigi maayo Ceerigaabo iyo Boorama, laakiin dhagxaantii baan ka soo qaadaya. Kuwii nabadgelyo darrada waa ka soo qaadaya. Shacbiga Somaliland waa mid. Ninka kala qaybinaya ha dhaco, ninka kala qaybinaya ha dhaco, ka magacyada u kala bixinaya ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waa inoo 13-ka Noofembar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.